Axmed, halkaas waxaad ka muuqataa in magaalada Muqdisho aad ka soo caanbaxday, laakiin waxa weeyaan riwaayadaha faraha badan ee laxanka saartay, kuwa aad jishay actorka aad ka noqotay, waxay haddaad nooga sheegi karayso.
Maxamedow, haddee wax la xasuusan karo oo qof uu biniaadan xasuusan karo waa ay yihiin, laakiin dee annaga waxba nooma ay qorayn. Waxaana ka dambeeyey suugaan fara badan, riwaayado fara badan, heese fara badan, muusig fara badan. Marka waxba saasa kama xasuusan karo markii aan is idhaahdo raadi inaan raadiyi maahane.
Waxaa ila jooga saaxiibkeen Cabdijanan, isaga ayaan u malaynayaa inuu yaqaano heesahaaga iyo fankaagana aada u xiiseeya. Cabdijanan, haye.
Marka ugu horeysa aad baad umahadsan tahay. Ciid wanaagsan dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaana waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Run ahaantii Axmed waa xasuustaa riwaayad badan oo uu sameeyey oo uu qaaday oo uu actor uu ka ahaa, laakiin haddaan magacaabo qaarkood anigu laftigeyga waxaa ka mid ah riwaayaddii Iyo Xaas Dhagaduub, Naxdin iyo Nasiib, Ninna Waal Ninna Waani, Dab Jacayl Kariwa, Jinni iyo Jacayl, Dhada Roob Noqon Weyday, Biyo Sare Tagay Waa La Sugayaa, Dirqi Maaha Jacaylku, Hagardaamada Guurka, Haatan Yaa Ka Mas-uula. Laakiin maadaama ay tahay maanta maalin ciida, anigu laftigeyga aan ka faa'iidaysto, aan jaanis u helay in aan Axmed aan kala qayb galo barnaamijkan ciida laftigeyga, waxaan rabaa inaan ka codsado hees. Heestaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sida Hara Gingimano. Waxaa wada qaada Axmed Cali Cigaal iyo Shankaroon Axmed Sagal.
Marka waa waxa weeyaan Cabdijanan heestaasi uu codsaday, haddaynu iyadoo samayno ka hor.
Aad iyo aad baan u hambalyanaya Cabdijanan, dhegaysi wanaagsan adiga iyo shacabka.
Ya salaam, Sida Hara Gingiman waa hees cajaa'ib ay.
Heestaa dee waxaa wada qaadnaa aniga iyo fanaanada qaaliga ah Shankaroon Axmed Sagal.
Marka Axmed, horta hablaha aad la qaadi jirtay heesaha way badan yihiin, marka haddaad noo tataabato qaarkood.
Dee hablaha aan heesaha la qaadi jiray waxay ahaayeen horyaalkii fanka hobolada Waaberi. Waxaa ka mid ahaa Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariisto, Maryam Mursal, Xuseen Xaaji Cali Baxsan, Sahre Axmed, Hibo Muxamed
iyo Khadra Daahir Mirley.
Khadra Daahir de kolley waxaan isleeyahay sinaba ugama aan tegi karo, laakiin igu soo socotay inaan idhaahdo ugu dambaysiiyo iyada oo aan idhaahdo Khadra iyo walaalahayga hablaha fanaaniinta oo dhan.
Axmedow, haddaan dib ugu noqono Xamar, wakaasi waayeen waa meeshaad fanka ka soo bilowday. Markii dambe Hargeysa ayaa lagu bedelay. Bal fanka Hargeysa iyo fanka Xamar isbarbardhig labadooda.
Hargeysa waa shacab u helan fanka iyo fanaaniinta, waa shacab aad iyo aad qofka fanaanka u dhiirigeliya, waa shacab ku jeclaysiinaya sida shacabka koonfur ku nool oo iyaga laftoodu aad fanka u jeceliya fanaaniintaba. Laakiin shacabka Hargeysa waxay yaab ku leeyihiin, wixii bay kuu macaaninayaan, wixii bay ku jeclaysiinayaan, waxay ku tusayaan qiimaha fanku ama qofka fanaanka qiimaha uu leeyahay. Haddii aad ku wanaagsan tahayna waxay ku leeyihin waad ku wanaagsan tahay fankii iyo fanaankii. Haddaadan ku wanaagsanin waxay ku leeyihin hayaay waa iska dhigdee, waa ka dhiga ka dhiga. Marka iyagu waa dad hadal cad oo magaranaysaa runtii waa qofka fanaankaana dee wuxuu jecel yahay waxa dee maaragtay wax u sheego oo dee tilmaamo, oo hadduu dee waxa aan ku wanaagsanan yidhahdo war ka joog, hadduu ku wanaagsan yahayna u sheego, waxoogaa ka farxiyo oo si uu wixii usii wato.
Kuu sheegaya. Marka aan soo qabto Nin Hargeysa Soo Maray, waa hees aad u macaan baan u marinaya. Heestaas horta yaa curiyey?
Aan heestaa waxaa curiyey, Allah u naxariistay, abwaankeena qaaliga ahaa Maxamed Cali Kaariye. Horta galabta waan hargabsanahay, haddii aan codkayga si fiican loo maqlayn aan Ilahay hanaga nabadgeliye. Bahalkii lalahaa doofaarku ka mid baa igu dhacay, marka Ilahay idinkana idinka nabadgeliyo. Marka heestu waxa weeye Dad Hargeysa Soo Maray, waxay ku jirtaa heesaha taariikhiyan runta ah. Marka intaa ma dhaafin karo, waana hees dadku aada u jecel yahay.
Marka Axmed, waxaa la leeyahay heestaasi abwaanka ayay ku dhacday, ma og tahay? Bal iyada haddaad wax yar nooga taabato bal qisada oo nin walba uu dhan u qaado sidaad adigu ku maqashay.
Maqalka de waxaa ka wanaagsan xog waraysi inuu jiro. Abwaankuna wuxuu ahaa abwaan laftiisu aada u waxshooda, u jecel inuu dadkana wax faa'iidala usoo gudbiyo, laakiin isagu aanu u macnayn ama u fasirin heestu waxa ay xambaarsan tahay. Marka dareenkaasi waa jiray ah in sheekada heesta Habeenkii Taariikhdii la yidhaahdo ay Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye jacaylkiisa gaar u ahayd oo isaga ay khusaysay, laakiin anigu dee ma hubo, ma dhihi karo, sababtoo ah si cad uma aan weydiin oo uma aan bareerin runtii inaan idhaahdo sheekadan maada kugu dhacday. Marka I'm sorry.
Bal markaasi aan wada dhegaysano heestaasi Habeenkii Taariikhdii.
Ugu horraysay ihaleelay caashaqu mahalkan fadhiistaa. Markii ugu horraysay ihaleelay caashaqu mahalkan fadhiistaa. Mahaygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Mahaygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Habeenkii taliicdii maalintii hilaadii haatan saacaday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage. Ma markaan hawoodeen habsangeeya ugubo ku heraaran dooxada iiga igu raacin. Ma markaan hawoodeen habsangeeya ugubo ku heraaran dooxada iiga igu raaci. Nin helaa nasiib leen heensaha dul saare rabbigu hagaaja. Nin helaa nasiib leen heensaha dul saare rabbigu hagaaja. Maxay kalgacalkan hibashada xasuustoon anigoon hadlaynbay naftu heesi leedahay. Maxay kalgacalkan hibashada xasuusto anigoon hadlaynbay naftu heesi leedahay. Habeenkii taariikhdii maalintii hilaadii hata saacaday tahay Caleliyo dhirtaa ubaxadoo dilay. Mailaaci karantaa Boorama fururo hoobaan caleeliyo dhirtaa ubaxadoo dilay. Mahibaa qudgooniyo manka iga saaro kahiiraya kaymaha. Mahibaa qudgooniyo manka iga saaro kahiiraya kaymaha. Mahoosiiska galabtiyo buuraha harkooda soo hagaago cadceediina haysa. Habeenkii taariikhdii maalintii hilaadii xata saacaday tahay iyo maalkii lay helaaye soo hagaag.
Ya salaam, ya salaam. Axmed, waxa weeyaan waataynu Xamar ka sheekaynaynay ee Xamar maaragtay Soomaali Jazz ka soo aasaastay, Hargeysa laguu soo bedelay. Hargeysa markaad ka timaadeen meelo sida maaragtay Jubbo oo kalea ma ka tumi jirteen?
Aan markii aanu Hargeysa tagnay, haayo, waxay lahayd dee goob caways oo cajiiba aan Hargeysa Kalaab. Marka heesihii ee u gaarka ahaa wakhtigaa iyo goobta iyo Hargeysa. Ruuxii beeray kalgacayl ee naftii u riyaaqdi rabtaay way rushaysay kama reebin, way rushaysay kama reebin qalbiga. Runay kaalay soo roore, runay kaalay, runay kaalay soo roore, runay kaalay raacdee.
Ya salaam, ya salaam. Heesahaasi waxay ka mid ahay kuwii Hargeysa Club laga tumi jiray.
Digriga culummadu ma daayaan, digriga culummadu ma daayaan, digriga culummadu ma daayaan, digriga culummadu ma daayaan. Doqyo kalgacaylka lay diraaye miyaan aniguna ka dalahay? Dadyo hadalkooda ha maqalin, daryeel baa jacayl daweeye, dadaalo dantaada raa.
Ya salaam, hees aad u macaan weeyaan. Marka Axmed, waxaan jecelahay anigu heestii la odhan jiray Batalaale inaan qaadno iyadana, oo dadweynuhu ay aad u jecel yihiin, oo gaar ahaan magaalada Hargeysa si aada looga xiiseeyo.
Tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu batalaala inuu dhiigu cakuye kasoo booqdo moogtahay. Anna inaan riyada baas bartamaha habeenkii, anna inaan riyada baas bartamaha habeenkii barkimada ku moodon beerka saaro moogtahay, beerka saaro moogtahay, beerka saaraye, beerka saaraye, beerka saaraye, beerka saaraye. Sidii aan isugu niil ma ay gabin naftayduwe, waa nabad warkaygani iyo nooli kulantee, hadalna kii nasteexihi nafaaqiyo waxsiiniyo, nafaaqiyo waxsiiniyo kama dhaco namci subag. Waa laysu soo noqoney wixii nool adduunyada. Intaasi waa iga xasuus oo aan leeyahay maqrib iyo maqshib meel kasta ay joogto shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka codsanayaa iyagoo nabada dalkooda iyo barwaaqiyo nabada ilaaheen inuu isuga keeno. Waa laysu soo noqon.
Waa hees aad u macaan, hees xusuus la weeyaan.